Waagii hore gabdhaha waa la kala, yani xilligii hore ee aslaaftii, markii jihaad la galo dad asar ah baa lasoo qafaalin jiray, addoomay markaa dadkaa noqon jireen. Addoonnimada waxaa dad badan baa waxay addoonnimaduna maaha qofku inay diintu addoonsanaysa maaha, bal addoonnimada waxaa badan ajarka ku jira oo dadka mu'miniinta maadaama ajarka u tartama la yidhi inay u tartamaan. Camal la qabto maxaa u khayr badan? Naf la xoreeya baa lagu odhan. Qofkii dembiga ku dhacay ee wax dilay cidqu raqaba baa la odhanaya, raqabo qoor xore waxay ka mid tahay waxyaalaha kafaara gudka. Markuu dayn weliba iska bixiyo wixii cidqu raqaba haddana ku daraya. Qofkii bisha Ramadaan reerkiisa ku dhaca isagoo camdi ahaa cidqu raqaba baa la odhanaya. Dihaar qofkii sameeya ee islaantiisa anti calaa dahri ummi dhaha, hooyadii oo kale aad iga tahay, cidqu raqaba baa la odhanaya, qoor xore baa la odhanaya. Marka ajarka ku jira yani si loo badiyo oo dadka loo xoreeyo oo kana ajir badan u helo, kana ajir badan u helo weeye addoonnimadu si kale ha u qaadan. Markaasaa gabadh baa nin baa soo iibsaday, gurigiisiibuu keensaday, way u khidmaysay. Markii khidmada u dhammaysay bay tiri, waxay tiri, miyay wax khidmihii igu kaa hadhay? Wax khidmo aho kuu khidmeeyo weligayga may igu kaa hadhay? Markaasuu yihi may. Markaasay Ilaahay fii baxri xubbillaahi baa gashay. Waxay bilowday salaad inay tukato, salaad tukato, salaad tukato, salaad tukato. Thuluth alleyl, habeenkii markii la gaadhay saddex meelood meel ay tagtay waxay tidhi kici, kici may maagtay, orod kac, xilligaas xilliga xilli la jiifa mehe. Markaasuu hurdadii isku siinaba. Thuluthayn laba habeenkii markay dhammaatay cinda saxar ayay mar labaad ku soo noqotay iyadoo ku qaylinaysa. Wuxuu dhi anigo hurdada sii jecel baan, yacni gabadhaas ixtiraamaan ixtiraamayo ayaan haddana ibn weli ilaah dartiis isaga tuko soo kac. Waan soo kacay buuri. Markaasaan waxaa anoo salaadii ku jira ayaa waxaan maqlay buuri ayadoo leh fii sujuudiha, allaahumma bixubbika lii fakfir lii, Ilaahayow jacaylkaadii jeceshahay dartii Ilaah iigu dembi dhaaf. Waan yaabay buuri. Hadday odhan lahayd Ilaahayow jacaylkaan ku jeclahay dartii iigu dembi dhaaf, soo wax la garan kara maa, laakiin Ilaahow jacaylka adu aday jeceshahay iigu dembi dhaaf, maxaa ku ogeysiiyey baan idhi buu yidhi inuu Ilaahay ku jecel yahay. Markaasaa waxay tidhi hadal macnihiisu yahay, Ilaahay iimuun oggolaadeen caawo dhan asaga inaan hor taagnaado hadduuna i jeclayn, wa anaama anta wa amhaalaka, adiga iyo waxa kula midka ahana muuna seexiyeen bay tihi. Kaana cabdan lilaah. Wuxuu dad nin yani saalixiinta ka mid ahaa baa nin culimmada waaweyn ka mid ah ayuu u khidmayn jiray. Wuxuu yidhi 30 sano ayaan u khidmaynayay buli sheekha, habeenna firaash umaan dhigin, maalinna cunto umaan dhigin. Maxay ka dhigan tahay marka? Habeenkiina salaad buu ku jiray, maalintiina wuu soomaya. Waa 30 sano wey, 30 sano. Marka inuu qofku addoon noqdo walaalayaal, laysa darajatan aclaa min darajati alcubuudiya. Inuu qofku Ilaahay addoon u noqdo darajo ka sarrayso Ilaahay uu bixin lahaa ma jirta subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaa la leeyahay idaa kaanat alcabdiya, addoonnimadu hadday ka dhaxaysa laba makhluuq, waa dam weeye, dam waa cay weeye.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.